Haddaad leedihiin qabiilaa nagu soo socda, qabiil idinku socdo, qabiilnimo idinkugu socdaa ma lahan. Dowladdaa la garab siinaa, adinku dowladda garab siiyo, imaada. Qabaa'ilka kale nasta ha la yidhaahdo, meeshii adinku booska buuxiya. Hadda adinku buuxi weydaanna, booska waa la buuxinaa, dowladdana la garab bannayn maayo. Ciidanka dowladda waxaa garab taagan dadka shucuubta ah oo Soomaaliyeed oo xurriyadda jecel iyo in islaamnimada iyo soomaalinimada inay hormarto. Marka fariinta aan diraynaa waxay tahay inaysan qabiil cid ku duulaan oo aysan jirin, laakiin la rabo in khawaarijta waddanka laga xoreeyo, lagana laaban maayo haddii Alla yidhaahdo. Waa muqadas wax ah Ilaahayna na amray, maantana aan awood iyo u haysano isku xiraansho iyo dowladnimo. Waxaan isleeyahay mar kale inaan meeshaan ka caddeeyo dadka reer Galmudug, gaar ahaan dadka degan caasimadda, waxaan garab taagannahay si buuxdo oon kala har lahayn u garab taagannahay hawsha khawaarijta lagu xoreynayo oo madaxweynaha qaranku uu hogaaminayo, madaxweynaha Galmudugna uu arrintaas ka shaqeeyey oo nagu abaabulay oon u joogno, wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo ummaddii o dhan ay u timid. Haddii aan waxna ma kala reebanayno annagu khawaarijta, markii aan soo isgalnay iyo markaan meeshaan ku dirirnay iyo inta aan soo marnay, hadda haddaan taariikhdeeda dib u galno waqti badan ay qaadanaysaa. Laakiin dadka halkan deganu dhaqanka nimankaas waa yaqaanaan, iyadoo aanaan runtii dowlad u haysan aan la horjidi jirnay, Ilaahayna waa naga adkaysiiyey. Maantoon dowlad u haysanno oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddii Soomaaliyeed tambihii iyo baraarugii waagaas aan haysanay ee hadda soo gaareen, ka hari mayno, waxaan la haraynaa ma jirto.